Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Aweys Cabdi Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa soo gaaray magaalada Doolow, Soomaaliya, waxaana safarka madaxweynaha ku weheliyey wasiiro iyo saraakiil ciidan, guddoomiyaha gobolka. Waxaana degmada Doolow kusoo dhaweeyey wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa hadalla soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey wasiirka amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safarkiisa uu ku yimid magaalada Doolow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي mahad iskale subxaana watacaala, bacdallaahi mudana madaxweyne, golaha wasiirada, mudana madaxweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha mudane Daraawiish, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, afhayeenka dowladda goboleedka Jubbaland iyo dhammaan wariyaasha iyo ciidamada iyo waftiga kale ee la socday madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay socdaalkiina iyo imaatinka aad noo timaadeen xilli munaasabadeeda leh runtii inaad timaadaan gobolka aad timid adigii waftiga aad hogaaminaysid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada. Wixii war oo kale waa isdhihi doonaa biidnillahi tacaala sida noo muuqanayso. Xilli jumco ah aad ku soo aadeen. Waxaa laga hadlaya hadda ama aan maqlayno khudbadii ee jumca khudbadeedka ay qayb ka tahay. Madaxweyne, soo dhowow. Halkan sidaad u jeedid odayaasha dhaqanka gobolka qayb ka mid ah iyo xildhibaano kaaga soo horreeyey oo dowlad goboleedka ah iyo mas-uuliyiin kale oo maamuladii degmooyinka, gaar ahaan Beled Doolow iyo Luuq ah baa halkan ku sugan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaada iyo runtii xilliga munaasabadda oo aad timid. Mudane madaxweyne, soo dhowow aad iyo aad.
Wasiirka iyo xubnaha kale xukuumadda, xubnaha xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee maamulka degmooyinka eena soo dhoweeyey. Ficlan waxaan u nimid inaan bal idinla ogaano ama u kuurgallo xaaladaha amni ee jira guud ahaan iyo sida ay maamulka deegaanadu yihiin. Waxaa noogu muhiimsanna waxaa weeyaan dhacdadii Beled Xaawo ka dhacday iyo dagaalada Shabaabka lagula jira iyo sida aynan usii soconin iyo bal wixii aan tallaabeen nala gudban inaan hore u qaadno. Waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan dib u wada hadli doono. Hawl badan baana sugaysa, gobolkana waan joogi doonaa, muddo dheerna waan joogi, waanaan wada mari doonaa, shaqo badanna waan ka qabanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idinka mahad celinaya odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta, golaha wasiirada iyo xildhibaanada hore uu sii joogay. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aweys Cabdi Maxamed, Somali News TV, magaalada Doolow.